Gabadhii u horreysay ayaa saaka oo xadhigga laga jaray la shaqo geeyey.
Gabadhii ugu horreysay ee naga shaqo gashaana waa taag, waa gabadhaas iminka naga shaqo gashay. Markaa magaalada waxaan leenahay hablaha magaalada ku nool soo dhawaada, shaqadu saasay bilow ku noqonatay, saasay noo soconaysaa.
Kaabay guulaysa weliga gadaala marin.
Kaaba waa xafiis cusub oo laga daafuray magaalada Boorama, gaar ahaan Saliimadda Axmed Guray. Adeegyada uu qabanayo waxaa ka mid ah shaqogeynta hablaha sida nadaafadda guryaha, xafiisyada, daryeelka awlaadda. Sidoo kale xafiisku wuxuu shaqo geyn doonaa ragga ka shaqeeya huteelada. Waxaa faahfaahin ka bixinaysaa aasaasaha xaruntani, Farduus Maxamed Axmed.
Magacaygu waa Farduuse Maxamed Axmed. Kusoo dhawaada xafiiska Kaaba. Xafiiska Kaaba wuxuu idiin qabanayaa adeeg tayo leh ood markastood u baahataan aad heli kartaan. Waxaana mulkiilaha xafiiska shaqogeynta hablaha ee nadaafadda. Xafiiskani oo adeegyada uu bixiya waxaa ka mid ah nadaafadii joogtadii xaafadeed, nadaafadii salbateer ahayd sida inamo shaqeynta. Waxaa kaloo ka mid ah daryeelka caruurta. Waxaa kaloo ka mid ah nadaafadda meheradaha ama xafiisyada. Xafiiskani wuxuu ku yaalaa Sariimada Axmed Gurey, kasoo horjeedka Geela Supermarket.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay xubno haweene oo ku sugnaa goobta, isla markaana ka soo qayb galay daahfurka xafiiska, iyagoona soo dhoweeyey bulshadana ugu baaqay inay xafiiska la shaqeeyaan.
Khadre Muuse Baylaal ka hadlaya. Halkani waa meel maasha Allah oo loo baahnaa oo isku xidhaysa annaga iyo dadkii, meel loo baahnaa oo dadku aada ugu baahnaayeen hablaha shaqaalaha. Geelay kasoo horjeedaa, waa sarimadii, waa santar, waa dhulkii lagu kulmayey. Marka waxaanay kusoo dhawaadaan leenahay gacmo furan, wayna dad way fadhiyaan nin shaqaynaya, gacmo furan baan leenahay. Kaabay guulaysa weliga gadaala marin, casiiskan kuu baryaye caafimaad kuwaan, casiiskan kuu baryaye tii la rabay haw.
Waxaan Ismaaciil Cabdilaahi Muuse ah. Waxaan leeyahay xafiiskan kusoo dhawaada bulshaweynta Boorama. Xafiiskan waa xafiis loo baahnaa oo ay dumarkii iyo u baahnaayeen dhalinyarada magaalada ku nool. Waa meel center oo lagu kala shaqeeyo. Waa xafiis wax walba idin qabanayo, diyaar wax walba idinla ah. Soo dhawaadan idin leeyahay bulshaweynta Somaliland ee gobolka Awdal. Waxaan leeyahay hablaha shaqaalaha ay meesha ka furtay hala soo dhaweeyo, kuna soo dhawaada, gacmo furan baa idinku soo dhaweyneynaa.
Xafiiska shaqageynta hablaha nadaafadda ee Kaaba waa adeeg ay runtii bulshada reer Boorama aada ugu baahnayd. Waan soo dhaweyneynaa, waan ku faraxsannahay. Xafiiskan wuxuu suuro gelinayaa qofkii oo waqtigu ku yaryahay, baahi aada u qaba inuu shaqaale helo, iyo gabadhii oo shaqo u baahan inay hesho, inuu isku xidh sameeyo oo madaragtay labadii dhinacba u faa'iideeyo. Hablaha furtay Ilaahay u barakeeyo, waan bogaadinayaa, waana ka faa'iideysanaynaa haddaan nahay bulshada reer Boorama. Waad mahadsantihiin.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.